Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland waxa uu magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, isagoo xilka ka qaaday Nuux Tani oo muddo dheer soo maamulayay ciidamada militariga, inkastoo uu ka dhigay la taliyihiisa gaarka ah ee dhinaca militariga. Haddaba waa kuma sarkaalkan da'da yar oo noqonaya kii ugu horreeyey ee isagoo da'daasa qabta xilka militariga Somaliland? Sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1985-kii. Ciidanka qaranka waxa uu kusoo biiray 2002-dii, xilligaas oo ciidanku uu wajahayay dunuufo adag oo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba tayadaba, islamarkaasna ay yareed dhalinyarada xilligaasi ku dhiiranaysay in ay ciidanka militariga ku biirto. 4 sano kadib ku biiristii Nimcaan ee ciidanka qaranka, waxa uu waxbarasho u tegay dalka Itoobiya, waxaana uu galay kuliyadda layliga saraakiisha ee ciidanka federaalka Itoobiya. Tababar sare ayuu kala soo noqday kuliyadaasi, kadibna waxa uu dib ugu soo noqday taliska ciidanka qaranka, waxaana uu noqday taliyihii guutada kamaandoosta ee ciidanka qaranka ee Gamadiid. Sanadkii 2014-kii waxa uu mar kale tababar u tegay dalka UK, isagoo ku biiray kuliyadda difaaca ee boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu halkaasi kusoo bartay international security. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, madaxweyne Silanyo ayaa u magacaabay taliyaha howlgelinta ciidanka madaxtooyada Somaliland. Hoggaankaasi uu hayay tan iyo muddoxileedkii madaxweyne Silanyo. Sanadkii 2018-kii waxa uu mar kale tababar militari u tegay dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kusoo qaatay aqoonta dhinaca ciidamada, gaar ahaana kuliyadda abaabulka ee ciidanka Staff College ee dalka Itoobiya. Gaashaanla sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxa uu noqday hoggaanka xidhiidhka dibadda ee ciidanka qaranka Somaliland, isagoo dhinaca kalena sii watay aqoontiisa la xidhiidha militariga. Sanadkii 2023-kii waxa uu galay kuliyadda dagaalka ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kusoo qaatay aqoon la xidhiidha xeeladaha dagaalka. Gaashaanla sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, kasakow inuu yahay sarkaal aqoontiisa militari aada u dhisan tahay, waxa uu sidoo kale ka mid yahay saraakiisha dhalinyarada ee ka muuqda ciidanka qaranka. Sidoo kale waxa uu waddanka Taiwan u tegey aqoon kararsi la xidhiidha dhinaca militariga. Inta badan waxa uu kasoo dhex muuqdaa kulamada muhiimka ee ciidanka qaranka Somaliland ay la yeeshaan saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee dalka dabadiisa ka yimaada. Sarreeye guuto Gaaxnuug waxaa horyaala caqabado badan oo ugu horeyso siduu u maamuli doono diiwaangelinta rasmiga ee isha bu'da ee madaxweynaha Somaliland uu shalay amray in lagu sameeyo ciidanka militariga Somaliland, iyo weliba sida uu dubahabeyn ballaadhan ugu sameynayo ciidanka militariga oo lagu tilmaamo inay ku jiraan caaglayaal badan ama dad badan oo aan diiwaan gashanayn balse magac ahaan u jiraa. Dadka Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada, ayaa intooda badan waxay soo dhoweeyeen magacaabista taliyaha da'da yar ee ciidanka militariga Somaliland.